Wax macquul gala meeshaan ay dowladda la timi haddeer oo reasona ama sabab haddeer ay leedahay saasaan ku celinay ma jirta. Ay ma wax in loo yeelayo oo iyadu madaxa laga saarayo ama waa la yiri keliya maaha ee ilaa haddeer qodob ay cuskatay dowladda oo hadda ay leedahay qodobkaasa annaga aan u cuskanay aan ku celin karnaa oo marka loo fiiriyo dastuuriyan ma jirta. Ay ragga loo soo jaray, adiga wax kalaa ka hadlaysaa, ragga loo soo jaray warranka uu ka hadlay xeer ilaaliyaha, uu banaanka soo dhigay, uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa wanted, bu intuu hangoolkiisa soo qaatay ina Shire Abgaal uu barxadda dhex fariistay, wuu kafey ku cabay. Maxaa loo soo qaban waaye? Dowladnimada goormay shaqaysaa? Ay qofna ma qabataa, qofna ma qabata miyaa? Midda kale, haddii ay Dani iyo ay kala fikir duwan yihiin iyo Sacdiyo, annaga oo dhan ba Dani baa hostage u nahay. Markaa Dani baa madaxweynaha isku kacsan yihiin, marka annagoo dhan waa xanaaqsannahay miyaa? Waxaas wax dowladnimada saa uma shaqaysa. Ay waxay martaa procedure iyo legal process bay martaa ay loo baahan yahay in la mariyo oo maaragta wixii lagu saleeyo. Moogta Dani baa xanaaqsan, saa waa xanaaqsan yahay, uu waa la kala fikir duwan yahay baa ma maqlaysaa aad?
Ha, laakiin een, een, warqad warqadaas Salmaan aan kaa dhex galo.
Haddana waxaa maqlaysaa marka Puntland oo dhan firi hal arrin baa jirta. Walaala day hal
Salmaan, inaa iigu dartaa rabaa doodaada, inaa ku dartid jawaabteeda aan ka dhex helo.
Haye,
Waxa dhahday Xasan Shire Abgaal baa bartamaha magaalada soo fadhiistay iyadoo maxkamaddu soo saartay.
Sax.
Khatartu markaa gudahay joogtaa, soo maha? Garowe dhexdeeda khatartu taala, laakiin tan waa khatar soo socotay wey, ka hortag soo maha lama dhihi karo.
Hadda walaala Walaala, may, wuu ka duulaa, haddeeru ka duulaa. Xasan Shire Abgaal haddeeru ka duulaa. Etoobiyuu tagaa, Kenyuu tagaa, wuu soo laabtaa. Ilmo Faroolaa sameeya saas oo kale, ina Shidaa sameeya, way soo degaan, way ka duulaan. Ay eraboorka cidna kama celisa. Ay ayagu khatar bay hadda ku yihiine, qolyaha haddeer lasoo eedeeya qayb ka yihiine, immigrationka intaa dhaafaan, securityka dhaafaan, booliska bay dhaafayaan, waa wanted, lama soo xiro. Ayadana waa loo diidaya eraboorka inay ka degto. Cadaalad ma kula tahay? Ay see waxaa macquul u tahay?
Okay, waa su'aal fiican, jawaabteeda loo baahanya. Faysal oo soo dhow.
Waa mahadsantahay Gaas. Run ahaantii horta waa inaan fahanaa dynamic security-ga, horta qofka waa inuu fahmaa iyo waxa meesha ka jira. Markaasaan horta wax badan
Marka Faysal, soo ma jirto Salmaan hadda suu ka dhawaajiyay inuu Xasan Shire Abgaal iyo ilmo Faroolaba airportka ay ka dhoofaan ay soo degaan?
Hadda laakiin dynamiga isku mid maaha. Nimankaas waa niman stakeholder, waa niman reer Puntland oo usoo shaqeeyey meesha, waa niman macnaha ku jira political consensus waxa la dhaho. Ismadiyaa la hadlay arrinta waa hoosaa loo dejiyey.
Ha, laakiin iyaduna iyaduna soo muwaadin reer Puntland maaha, haddana xil sare ka haysa dowladda federaalka oo haddana ku matasha Puntland, khaasatan beelaha Puntland degan, soo lama dhihi karo markaa ninkii xoog weyn unbaa?
Si markaan u May, si markaan u fiirino Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkeeda ma fiicna. Marka waa inuu qofka og yahay meesha wax marayaan. Marka maadaama xiriirka u fiicnayn, ayada waxay kami wakiil ka tahay dowladda federaalka, at the same timena baarlamaanka waxay ka tahay guddoomiye ku-xigeen. Maadaama marka aysan jirin xiriir siyaasadeed oo macnaha ka dhexeeya, macnaha waad dareemi kartaa levelka oo tensionka intuu la eg yahay. Marka ayada hadda shakhsi ahaan cid u haysata male, waa reer Puntland, laakiin kursiga ay ku fadhido iyo siyaasadda markaas meesha jirta ayaa wax weyn bidhaaminaysa. Marka dynamiga securitygana waa wax aad u muhiima qofka inuu garan karo waxyaabaha la isku haysto. Qofka maaha inuu noqdo emotional iyo hebel maxaa loo celiyey iyo heblaaye maxaa loo celiyey. Waxa way ka weyn tahay marka masiir ummadeed ilaalinaysid. Tusaale ahaan hadda ninka gabadha hadda u doodayay, dad Soomaaliyeed baa dad madaafiic lagu qaraacaya. Guddoomiyaha waxay ku fadhidaa kursigii, waxay ku fadhidaa ummadda Soomaaliyeed. Weligeed xataa macnaha Twitterkeeda ama may kusoo qorin Facebookeeda, macnaha xataa meedhin, may baaqin dagaalka, xataa hala joojiya xataa may dhihin. Marka maxay ku fadhidaa kursiga ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ka hadlaynaa macnaha maxaa loo celiyo dadkeediiba hadda mudaharaadaya. Waxaan waa all marka la fiiriyo waa arrin siyaasadeed. Siyaasaddana dadka bartay ama dadka indhindheeyay way fahamsan yihiin. Marka dowladaha
Laakiin Faysalow, Siciidani iyo amba dowladda Puntland markaan leenahay kuma haysato Sacdiya xaaladda SSC maxaad uga hadli weyday, waynu ognahay. Marka inaanu halkaa intaynu ka saarno xaaladda SSC annagaa u joogno oo ku qabsan doona sidaan madaxda kale ee Soomaaliya ugu haysano, inkastoo iyadu deegaan ahaan areadaas ka soo jeedo haddana, laakiin waxa meesha yaalla Realityga meesha yaalla imaantigeeduna macquul u noqon waaye. Horena isku daygaas kale wuu dhacay, dagaalaa ka dhacay, dadaa ku dhintay. Marka khilaaf u dhexeeyey labada Siciidani iyo iyada oo shaksiyana ma jira intaanu Guuleed siin?
Wallaahi macnaha kolley meeshaan doorashaa la galay waagii Xamar. Marka taas dee mar walba kara aragti kala duwanaanshaha aragti siyaasadeed mar walba uu jiri karaa, laakiin heerka uu gaarsiisan yahay ma dareemi karno annaga. Laakiin waxaan ku ogahay dowladda Puntland in macnaha amnigeedu aad u adag yahay, oo mar walba qofka ay u arkaan markaas inuu amniga khalkhal gelin karo inay macnaha ay celin karaan, ay awood u leeyihiin. Taasna badqabka Puntland iyo jiritaanka ummadda baa ku jirta macnaha.
Okay, Guuleeda soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa afar arrimood inaan ka idhaahdo doodan. Tan koowaad, way fiicnaan lahayd, dowladdana way ku habboonayd inay soo saarto sababta ay u celisay oo sharaxan. Waayo meeshii nidaam dowladeed ayaa ka jira. Waxa weeye in qofkii sidii dowladdu ay doonto iyadan cidna u sheegin meesha rabtana ku xidho, meesha rabtana ka celiso, dee nidaam dowladeed maaha taasi. Marka inay dowladdu soo saarto faahfaahin tifaftiran oo ku saabsan sababtay u celisay, waxay rabto ha ahaato, ama waa lagu diidi lahaa ama lagu yeeli lahaa. Marka taas inay haddana soo saarto weli waa loo baahan yahay, lagana filaya inay soo saarto. Tan labaad, dad badan baa waxay ku doonayaan gabadh miskiina ayaa laga celiyay airportkii oo dumar ah. Arrintaas waxaan umaleeyaa waa macnaheedu waa sheekada la bedelaya. Gabadha miskiinta ahi waxa weeye waa ku-xigeenka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo gabadh tahay, miskiinnimadeeda anigu dee war uma hayo, laakiin waxay ka mid tahay dadka ugu awooda badan Soomaaliya maanta. Marka shaqada ay hayso iyo awoodda hayso maaragtay ayaa lagu cabiraya, lagu cabiri maayo dumarnimadeeda. Tan saddexaad, marka la eego min ficilada ay qaaday, waxa weeye waxyaalaha ay ku hadashay, waxa weeye waxay khatar ku tahay jiritaanka Puntland. Waayo waxa weeye waxaa laga yaabaa afkeeda inay tiri inay Puntland burburto ayaan rabaa, iyadoo ah ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya. Tan labaad, Puntland hadda waxaa ka jira laba arrimood oo maaragtay nabad.
Laakiin ma odhan taas, halkaas inaan saxaan rabaa. Sacdiyo intii xilka haysay oo weliba inta la doortay may odhan Puntland inay burburtaan rabaa ee markaas
Laakiin dee Kayso way tiri hadda amay tiri waxa way
Haa, way tiri, laakiin markaas xil may hayn oo qof waxay ahayd shaksiya saan filaya.
Laakiin waxay aaminsan tahay bay tiri meelay soo taagto tiri arrintaa waa ka noqon anigu ma arag. Marka waxa weeye Puntland waxaa ka jira laba arrimood oo hadda hubaysan, oo midna uu yahay kan Laascaanood oo boqolaal qof ku barakaceen kuna dhinteen, kan kalena uu yahay Garowe dhexdiisa oo maaragtay ciidamadii hubaysan yihiin. Marka in qof kaleeto oo aad aaminsan tahay, anigu I mean, shakhsi ahaan uu kuma jiro siyaasadda Puntland, laakiin aan aaminsanahay inaanay qof nabad usoo wada Puntland ahayn, anigoo maaragtay ku base garaynaya waxaan hore uga maqlay gabadhan, inay maanta iyaduna timaado u malayn maayo inay kusoo kordhinayso nabadda iyo xasiloonida Puntland. Marka waxa weeye dowladduna dee xaq bay u leedahay waxay is tiraahdo jiritaankaaga iyo nabadaada wax wixii waxyeelaya inaa iska celiso. Waxa weeye hadalka ay ku hadashay waxaa la yidhaha sedition. Waxa weeye meel kastoo adduunyada ah haddii dowladdu aad tagtid oo waa dembi. Qofka hadduu yidhahdo burburka dowladda iyo dowladdaas aan rabaa ama taageeraya, adduunka meeshaa rabsata waxa waa dembi. Somaliland waxa weeye haddaad ilaa intay jirtay hadda dee way daciiftee, calanka buluuga haddaa gashan tahay lagaa soo celin jiray ama lagu xidhi jiray. Cid ka qaylinaysa waa fadeexad iyo waa xun tahay iyo waa baaba iyo odayaasha ha ka qaylinay, maaragtay guursada ha ka hadasho le maarag. Marka wixii maaragtay si degan in loo eego, yes, khalad waa jiraa. Dowladdu inay si fiican dadka ugu sharaxdo gabadhan sababtay u celisay, inay dadka u sheegto way ahayd. Welina way tahay, waa laga sooyaa dowladda inay arrintaas samayso. Maxaa dhacay dee waxa weye wixii sharci haddaanayba ku dhisnayn waana sharci u muuqdaa inay ku dhisan yihiin. Arrinta kaleeto oo su-aasha kale meesha ku jirta oo lasoo jeeday waxay tahay, maxaa nimankii dowladda hubka u qaatay oo la dagaalamay ay maanta Garowe u joogaan oo diyaaradda maaragtay u dhoofayaan, Garowe uga dhoofayaan ugana soo degayaan?
Gabadhan huba qaadanina maaragtay laga celinayo airportka waa su-aal meesha ku jirta. Laakiin dowladdu waxyaalaha dowladdu ay samayso oo kaleeto waxa weeye awooddeeda ayay socotaa ama dhaqantaa. Dowladdu nimankan hadday maanta ku dhaqaaqdo oo gacan saarto ama xidho, waxa weeye fowdadu intaa waa kasii badanaysaa. Laakiin gabadhan celinteedu dhibaatada dowladda taa u keeni mayso. Fair miya? No, nolosha oo dhan fair ma aha. Laakiin labadu markay soo eegto labada khatarood, waxa weye tana u fududaatay inay iska celiso. Taasuna waxa weeye political reality. Wixii adigu waxaad qaban kartid ayaa qabataa. Waxyaalaha qaarkood waa iska indhatirtaa, sababtoo ah dhibaatada ay ku keenaysaa kasii badan haddaad tallaabo qaadid. Marka xaq ma aha, laakiin waa reality, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay, waa iska soo gabagabaysanana. Anigana howlo badan baaba ii soo baxay runtii. Maxamed Yuusuf oo soo dhow kadib su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Salmaan, kadib aan iska soo xidhano.
Waa mahadsantihiin. Goluhu waa salaaman yahay. Commenti baan rabay inaan ka bixiyo arrinta Sacdiya. Inkastoo aan mar dambana soo galo, laga yaabo inay hore looga hadlay, raalli ahaan haddii laga hadlay, laakiin commentigan jeclaa wuxuu ahaa caawa war saxaafadeed ay qabteen beeshii ay ka dhalatay. Waxa ay sheegeen Sacdiya inay u socotay arrimo beesha gudaheeda xataa khalkhalgelin ku ah, oo inay dabada ka riixasay inay suldaan cusub iyo waxa noocaasa samayso. Marka dad badan oo hadlay, xataa suldaankii guud oo reerka waa hadlay. Taa lafteeda dowladdu haddii ay u celisay Puntland, waxaa laga yaabaa inay dee ka fekeresay in aan dee fodo xagga dhaqanka aysan meesha ka dhicin. Ta kale oo la oran karo waa dowladdu dee gar bay ku leedahay inay u celiso Sacdiya, maadaama ay ka tirsan tahay qoladan hadda xukunka dowladda haysa ee Damjadiid, inay ayna dee hadda xiriir ka dhaxayn dowladda iyo Puntland iyo qolyaha Damjadiid, inay saa ku celiso dowladda. Waxa la oran karaa gar bay ku leedahay, maadaama xubin sare oo saameynteeda taban ku yeelan karta amnigeeda iyo siyaasaddeeda gudahaba ay noqon karto. Marka maadaama yaan la oran karin, maadaama siyaasadda guud oo Puntland iyo dowladduba ay ishayaan, yaan shakhsi gaar ah oo ka tirsan nidaamkii ay Puntland ishayeen aan eed la saarin oo la oran qofkaas eed laga gala, iyana aysan ka maaragtay victim daxiyaa xoqan oo oran anoo dumarnimaa laygu beegsanaya iyo dadka kaleba waa lasii daayay, iyada sababtu tahay inay maaragtay ama khalkhalgelin reereed waday ama amniga guud ee Puntland waa ka baxa.
Ay sheegeen faamilkeeda iyo beeshay u socotay, saa adigaba hadda carabka ku tilmaamtay, beel bay u socotay, beesheedayna bahalkelisay. Haddii mar khalkhal beeshana keenayso, khalkhalkaasna uu dhibaateelayo, maxaa la dhahaa, saameelayo Puntland nabadgelyadeeda, soo xaq uma lahayn Siciidan inuu joojiyo adigoo duruufahaas oo dhan u jeeda?
Walaal, horta midbaa jirtaa. Annagu haddeer wax daahir ah oo bannaanka yaal oo la abaabulayo asagoo ayagu hadda noo qeexeen ma jirta, ay iyaduna ay ku dhaqaaqday. Shaksi mas-uul ah oo mas-uul dowladeed ah baa wuxuu rabaa inuu kasoo qayb galo uma ay ka dhex muuqato ay kursiga reerka ay ku matalaysa. Intaa wax ka weyn oo meesha jira ma jirin. Ay arrimaha siyaasadda kuu soo haray, Puntland waxay caddaysay in khilaaf ka dhex jiro iyada iyo dowladda federaalka ahayd. Kumay dhawaaqeen inay Puntland ka go'day Soomaaliya, kamay go'in. Ay Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Meel ay kuga dhawaaqday ban jirta Puntland Soomaaliya waa ka go'nay. Aan reer Puntland wey anigu qofka hadda ka hadlayno shakhsiga ah. Marka laga soo tago mas-uuliyadda ay hayso oo xasaanadeeda in lagu ixtiraamo ahayd, be haddana waxay sii tahay shaksi ka tirsan reerkii u socotay ee deegaankoodana u socotay bay ahayd. Haddii maanta la yidhaahdo deegaankaagii baa lagaa xigsanaya adoo waxba lagu hayn, sharciyad aadan maaragtay qaladana aa jirin, hub ma wadan, carqaladeen ma sameyn, amni xasilooni darre ma sameyn, ay hadalla kama soo yeerin, ay maaragtay amniga wax u dhimaya, wax dhibay geysatay haddeer anagu aan caddeyn loo hayo oo qof hadda lasoo istaagi karo ma jira. Uu arrintaas ceeb bay ahayd dhinac walba marka laga fiiriyo, sharaf dhacna weeyahay. Waxay ku tahay sharaf dhac kursigeeda ay ku fadhido maaragtay guddoomiye ku-xigeenka ah. Waxay sharaf dhac ku tahay Puntland oo dowladnimada aan sheegnay administrationkaas hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Waayo Puntland waxay xubin ka tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka way ka mid tahay. Marka arrintaa marka dhinac walba laga fiiriyo qalad weeyahay in arrintaa la sameeya ma ahayn. Arrintan dowladda ha ka bixayso raaligelin haddii maaragtay Hadduu jiro waxgaradyin, hadday jiraan maaragtay iyo garta la naqsan karo maaragtay, an kuma ogeena, laakiin hadduu arrintaa hadda sameynayo waa qurux badnaan lahayd.
Su-aal yar ma ku weydiin karaa? Bal raalliga ahaada.
Wax yar wax yar Xaawo.
Maya.
Xaawo.
Maya, anaa leh, anaa meega leh, maxaa?
Walaal, aniga maamulaya, qofkan anagaa siinaya, anaana ogsada usoo kala horeysiin. Waxaan rabaa Sule Salmaanow, dad badanoo kaa fikir duwan baa bartan jooga, si kale iyaguna u daliishanaya. Bal Faysal aan soo dhaweeyo.
Mahadsantihiin Gaas iyo Maqaal Sharafta Mukhtaar iyo dadka meesha ku jira. Run ahaantii waxa waaye Sacdiyo in meesha laga celiyo waa kolley qof walba oo dee siyaasadda iyo hanaanka dowladaha yaqaana wuu dareemi karaa. Dowladuhuna waxay leeyihiin intelligence iyo waxay leeyihiin nidaam. Sacdiyana qof xasaanad wata waaye oo maaha qof ordinary ah. Haddii maamulka waxaa ku madashaa kursiga qabiilkaaga, qabiilkaaga marka laga soo tagana waxaa ku madashataa maamulka markaasaa ka tirsan tahay. Saa ognahay waddanku waa federaal. Haddii federaalkaaga aadan xiriir la lahayn meeshaas dee saameyn kuma lihid. Ta kale, dowladda Soomaaliya hadda aa ujeedidna waaba ujeedaaba dee dowladdii hadda waaba dhinac kaleba aaday. Marka Sacdiya in la celiyo waa wax macnaha aad u fiican oo amniga qofka hadduu khatar ku yahay iyo xasiloonida Puntland iyo goboladaas waa wax macnaha dadkaas ayaga dantooda yaqaana meeshay joogaana dee kuma imaanin macnaha hebelaa lasoo sii daayay iyo hebelaa khaldan iyo meeshaan waxaa jira waxa la dhahayo badqabka macnaha dadka macnaha. Marka taasaan u baxayaa, waana wax fiican dadka inay amnigooda ilaalsadaan. National securityga macnaha qofka hadduu threat ku yahay in diyaaradda laga celiyo oo meeshiis ka joogo waa wax wanaagsan.
Okay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdulaahi Maxamuud, maybe inuu xiiseynayo doodan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum kaas waan ku salaamay adiga iyo dhammaan khiyaarta meesha ku jirta. Uniyahu arrinka hadda aad ka hadlayseen inanta Sacdiyo gudoomiye ku-xigeenka, arrinkaasna waa arrin anu waxaan u arkaa meel ka dhac inuu ahaa, meel ka dhac inuu ku ahaa not only mataqaanaa maamulka, laakiin qof kasta oo ku abtirsada Puntland inay ceeb ku ahayd. Qof u socda xaafadiisii, meesha ku dhalatay, ehelkeedii uu deganaa, kursi ahaan iyo matalaad ahaan ay kasoo jeeday, simply in la yiraahdo mataqaanaa siyaasaddaada ma jecli, waa arrin qalada, iyadoo la ogyahay in mataqaanaa dad kaleeto oo dowladda federaalka ka tirsan ay magaalada joogeen. Marka in fact tan waxa waaye waa wax aad u foolxun oo taariikhda u galay mataqaanaa Puntland iyo qof kasta oo waxgarad ah. Marka really this waa shame waaye. Arrinkii Faisal uu hadda uu lahaana mataqaanaa sax maaha, maxaa yeelay I don't think mataqaanaa in la yiraahdo mataqaanaa amniga bay wax u dhimaysaa gabadhan yartaa ee masaakiinta ah. See amniga wax ugu dhimi kartaa mataqaanaa? Ma jabhad baa u joogta? Waxaan ogsanahay magaalada mataqaanaa Garowe inay joogaan dad mataqaanaa amnigeeda wax weyn u dhimay, si mataqaanaa bareer inay u joogaan waxna aan la oran karinin. Marka inaa Salaad mataqaanaa Samatar in la yiraahdo amniga Puntland bay wax u dhimaysaa, waxaas ceeb waaye waana wax mudan in laga mataqaanaa laga xishoodo. Waa ka baxay, wasalaamu calaykum.
Okay. Cabdulaahi, adigu waxaad leedahay absolutely waaba khalad, yani marmarsiyo looma heli karaa leedahay.
Gaaste haddaan lais indhatirin walaal, waa wax muuqata wey mataqaana. Yes, I know siyaasad ahaan in laysaga soo horjeedo, lana la rabo bahadil in lagu sameeyo, laakiin yani waxyaalo waxaa jira fiican in laga xishoodo inay jirto. Waxaa jirta waxyaalahaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Gabar mataqaanaa aan hubaysnayn Aanu ognahay Sacdiyo siday tahay. Yes, qof iska hadla way tahay, laakiin yani qof kastoo Soomaaliya og Sacdiya inaysan aysan ahayn qof ma taqaannaa hubaysan oo jabhado leh oo ma taqaannaa ciidan haysta oo ma taqaannaa amniga ma taqaannaa Puntland iska dhaafe ma taqaannaa waxaysan amni xumo gelin karin Bursaalax. Soomaan garan. Marka taas waxa waaye shame really, ceeb bay qof walba ku tahay. Weliba ceeb waxay aad ugu sii tahay isimada iyo dadka iyo anyone oo wax garta oo gobolkaa ka soo jeeda, ceeb bay ku tahay. Waxayna ahayd wax in la qabto.
Okay, Cabdullahi.
Firi walaalkay Gaas, yani Puntland waxaanu leenahay waa waxa waaye maamul qaangaaray oo ma taqaannaa shuruucda iyo sharciga uu ka shaqeynaya, law and order leh, oo ma taqaannaa maxkamadihii sare iyo kuwii kala dambeeyey ay ka jiraan oo heese aan u qaadaynin ku dayo Puntland.
Okay.
Hadday qalad leedahay, legal systemka maxaa loo marsiin waayo? War waxaas yakhe is absolutely fiiri, Soomaalidu dulmigaas oo kale haddii ay diidi weyso, wallahi inaysan nabad soo dhoweyn. Waxaan wixii waxay ahayd gabayada laga tiri jiray niyo. Asalaamu calaykum.
Okay, Cabdullaahi, noo joog. Adiga iyo Salmaan. Su-aasha Salmaan waan weydiiyey. Puntland hadda waxa ka dhex taagan intaana su-aasha Salmaan weydiiyey aana ku weydiin. Puntland xamaasadda ka taagan, siyaasadda hadda taagan, saa hadda sheegayso leedahay sharcigu waa in sharci la mariyaa haddii ay dhibaato wado. Waxaynu ognahay Puntland iyadoo la degan yahay, doorasho one man one vote lagu jiro oo dad badan codeeyeen, beesha caalamku soo dhaweysay, Soomaalidii ku faraxday, in hal habeen laska soo kacay oo 37 lasku qaraacay. Marka iyadoo xaaladaas taagan tahay, maynan gar u lahayn dowladda hadda jirta inay iska ilaaliso wax kastoo xamaasad keeni kara iyo khalkhal kala keeni kara?
Firi Gaas, walaalkay, qaralaa ku siiyo. Garowe amni darrada dadka ka sameynaya waa la yaqaanaa, dad qarsoonna maaha, wayna joogaan magaalada dhexdeeda ay degan yihiin. Shalay taahayd markii uu soo galayay ninka odayga. Marka gabadhan miskiinta ama haddaan la lahayn, waxaa la jiray miska la fuulo miskiin baa leh, haddaan la lahayn gabartan ma taqaannaa marna okay, gabarnimada ka soo tagba. Sacdiya marka laga soo tago jagada ay Soomaaliya u hayso, waa gabar ka soo jeeda ma taqaannaa Garowe ku dhalatay. Waxay ahayd in ma taqaannaa waxyaalo fara badan la xeeliyo. Waan ogsanahay siday ku timid ay xildhibaan ku noqotay. Waan ogsanahay ma taqaannaa doorka Deni uu ka soo qaatay inay xildhibaan noqoto, khilaaf u dhexeeyana waan ogsanahay, laakiin this is wax waaye waa wax personala oo siyaasad iyo siyaasiyiin ka dhexeeya. Ma aha awooddii dowladda in revenge loogu sameeyo ma taqaannaa, maxaa yeelay ballantii bay iiga baxday. That is brother sida loo akhrisanayo waaye. Shaatigan doona aan u gelino, waxaan doona aan u dhahno, no one 10 jirka Soomaaliga ahi ma akhrisanayo ma taqaannaa gabadhaas in looga celiyey ma taqaannaa Garowe, maxaa yeelay amnigay halis ku tahay Garowe. Ma jirto.
Okay, adigu waxaa aaminsan tahay Puntland ay matashaa, reer Puntland weye, gabar Garowe ku dhalatay weye, waa qof yacni muwaadin reer Puntland ah, sax Cabdullaahi? Anoo ku xishmeelaya.
And absolutely saas waaye walaalkayo, saas waaye Gaas.
Okay. Xaaladda Puntland ka taagan, haddii qof mas'uula oo guddoomiyihii labaad, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo ah, haddana dhibaatadaas hadda ay ka taagan tahay Puntland, maxaa diiday in safarkeeda ay ku macnayso dhibaatada iyo khilaafaadka Puntland ka dhex taagan siday qayb uga noqon lahayd? Markaas soo shacabku may arki lahayn haddii la celiyo dowladdu inayna ogoleynba wax xalin kara khilaafaadka Puntland ka taagan, halka ay dhahday waxaan dooranaa suldaan oo beeleed baan u soconaa, oo haddana u jeedno warbaahinta ay taagan yihiin beesheedii, weliba suldaamadii iyo ehelkeediiba ay leeyihiin kala qaybin bay nagu waday, waxay rabtay inay khalkhalna geliso, isku dir reereed, arrimahaasoo dhan iyadoo Cabdullaahi taagan, ma dhihi karnaa shakhsiyadda Bunt ka dhexeeya Siciidaniyada darteedaa loo celiyey? Maana xagga muwaadin ahaan xitaa loo fiirin karin.
Gaasow, maqlaysaa?
Haa, si fiican. Waan siin doonaa Ubax iyo Faysal. Soo dhow Salmaan.
Walaal, horta mid baan kuu sheegayaa. Waxa qurux badan horta reerayowda, haddii reerayow la dhex galayo, mataqaan, haddii reerayow la dhex galayo Puntland, waxaa jira reerayow tiro badan oo haddeer isku haysta isimadooda, ma fahamta? Ayagu lama dhex galo, cidna dowladda ma raadsata, ay maaragtay, kama dhex ololeyso, cidna kama ceyso diyaaradaha. Ma og tahay, waxaa la rabaa xataa wax macquul gala.